Mucaaradku asagu yuusan assume garayn, yuusan qaadanin dowrkii dictatorka, yuusan qaadanin oo uusan dhihin ra'yigayga haddii laga baxo balaayaa dhacaysa, haddii ra'yigayga la qaadan waayo oo waxaas dastuurka la geeyo balaayaa dhacaysa, yuusan dhihin. Fircoon baa wuxuu yidhi baa la yidhahdaa, ra'yigayga un baa ra'yidiin ah. Oo Fircoon dee waxaa tusaale loogu soo qaataa, waa dictatorka ugu weynaa buu ahaa, ma og tahay?
Xukuumaddan maalinkay timid ayay bilowday inay dastuurka dhammaystirto. Ma ahan shala ma bilaabin, sanadkan 2024 maysan bilaabin, 2022, 2022 markii la doortay ayay bilowday. Maantana waxay maraysaa heerar kale o dhan way ka soo gudubtay. Nasiib wanaag, meeshii ugu wanaagsaneed ay maraysaa, baarlamaankiina ay hor taallaa. Arrintaasuna waa arrin oo xafladayn iyo dabaaldeg u baahan, horumar siyaasadeed oo la gaaray waaye. Baarlamaankeenna oo dimuqraadi ah ayaana ka doodaya, aaraa kala duwanna uga doodaya. Dadka ayaan waxaas laga cabsi gelinin. Dowladdani maaragtay araada kala duwan way rabtaa.
Mucaaradku asagu yuusan assume garayn, yuusan qaadanin dowrkii dictatorka, yuusan qaadanin oo uusan dhihin ra'yigayga haddii laga baxo balaayaa dhacaysa, haddii ra'yigayga la qaadan waayo oo waxaas dastuurka la geeyo balaayaa dhacaysa, yuusan dhihin. Fircoon baa wuxuu yidhi baa la yidhahdaa, ra'yigayga un baa ra'yidiin ah. Oo Fircoon dee waxaa tusaale loogu soo qaataa, waa dictatorka ugu weynaa buu ahaa, ma og tahay? Marka Qur-aanka lagu soo qaadanayo wuxuu leeyahay: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. War ra'yigii haddaad maqashaanba waa ra'yi sax, haddaad maqashaan waa kayga, waddada saxdaan aniga bisa inku hogaamiyuu leeyahay, ma og tahay? War adinku saahana odhanina. Baarlamaanka Soomaaliyana kalsooni ha lagu qaado, yaan cabsi laga qabin, hana exercise gareeyo, hana exercise gareeyo. Kow, marka ugu horreysa xaqiisa ha guto waajibkiisa, Soomaaliyana hore ha u socoto, dastuurkeenu ha dhammaystirmo. Waana mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.